Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn Qaramada Midoobey oo go-aan culus ka soo saartay tallaabooyinka Somaliland ay qaaday. Maxaa ka jira inay ku gacan seereen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey? Somaliland oo sheegtay inay baajisay safarkii Shiinaha wasiirkooda arrimaha dibadda Muqdisho uu ku tegi lahaa. Tallaabooyinka culus ee la qaaday, xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo ku dhawaaqday go-aan culus, dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, xogo la helay, macluumaad xasaasiya. Sidoo kale waxaad daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey ee hadda la helayo ee la xiriira dhaqdhaqaaqyadan aadka culus iyo tallaabooyinka dowladda Soomaaliya ay u qaadaysa dhankeedu magaalooyinka ay gacanta ku hayso Somaliland. Xogihii ugu dambeeyey iyo warar kala daawan doontaan, balse marka hore si aan faahfaahinta u gudagalno waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteenan Rays TV, furogan baleelka digniinta, aragtidada qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Waxaa Qaramada Midoobey ay ku dhawaaqeen go-aan aada u culus, taasi oo la xiriirta tallaabooyin iyo dhaqdhaqaaqyo halis ahaa oo taagnaa muddooyinkii ugu dambeeyey, kadib markii la helay xogay muujinayay in ay markaasi tallaabadani ay u qaadayaan dhaqdhaqaaqyo aada u culus iyo in ay ka dhigan tahay xaaladii ugu dambeysay oo weliba ah kuwo aada u xoojiyey tallaabooyinkii ugu dambeeyey, kana dhigan inay markaasi la xiriiraan dhaqdhaqaaqyadani soo afjarista tallaabadan iyo xaaladaha ugu waaweyn ee sidoo kale tallaabo muhiim ah uga dhigtay marxaladihii ugu dambeeyey. Qaramada Midoobey ayaa ku soo baxday ka hortaga qorshayaal halisa oo Geeska Afrika ka bilowdo, kadib markii Israel, Imaaraadka iyo Maraykanku ay isku raaceen tallaabooyin waaweyn oo qalqalgeliyey wadamada qaarkii ee ku yaala Geeska Afrika. Si gaar ah meelaha cabsida badan laga dareemay oo ay dhaqdhaqaaqyadaasi ka qarxeen waxaa ka mid ah Soomaaliya oo ay deegaanada Somaliland culeysaad badan ka jiraan, Jabuuti oo baqdin badan ka muujinaysa haddii Israel ay soo gasho deegaanadaasi inay kusii fidi karto oo ay culeys kala abuureyso, iyo sidoo kale dhinaca kale oo ay markaasi Yemen iyo dowlado kale ay wajahayaan xaalado aada u culus oo ay Imaaraadka ay ku hayaan. Sidoo kale Suudaan ayay Imaaraadku horey u burburiyeen. Mar kale waxa ayna Qaramada Midoobey ku dhawaaqeen hadda tallaabadan ka hortageeda, iyada oo ay saacado kooban ay u qabteen in la joojiyo gebi ahaanba tallaabooyinka aan munaasabka ahayn ee ka socda deegaanada Somaliland. Waxa ayna canaan kala dul dhaceen Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale xukuumaddiisa, waxaana ay ku tilmaameen inaysan jirin cid hadda ku xadgudbi karta xuduudaha jira iyo sidoo kale xeerarka sharci ee yaala, iyada oo taasi ay meesha ka saartay caqabadihii taagnaa muddooyinkii ugu dambeeyey iyo baqdintii laga qabay tallaabooyin military oo qalqal badan abuura ama xaalado kale oo taagan markaasi abuura. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira arrimahan tallaabooyinkan ayaa muujinaysa kuwo sii xoojinaya dhaqdhaqaaqyadan ee markaasi la xiriira tallaabadan aadka u culus. Qaramada Midoobena ay ku dhawaaqday hadda go-aan culusna ay kasoo saartay arrinka aqoonsiga ee Somaliland la siiyey ayaa ka dhigan mid sii xoojinaysa tallaabooyinkii ugu waaweynaa iyo xaaladihii ugu cuslaa. Tan iyo markii lagu dhawaaqay go-aankani waxa ay muujinayeen dhacdooyinka hadda taagan kuwo issoo tarayay iyo tallaabooyin waaweyn, waxaana ay ka dhigan tahay sidoo kale tallaabadani ee markaasi aadka u xoogan, waxaana ay sidoo kale la xiriiraan tallaabooyinka hadda ay ku dhawaaqayso Somaliland iyo dhanka markaasi tallaabada ay ku dhawaaqayso la xiriiridda arrimaha ictiraafka ee Qaramada Midoobey. Qaramada Midoobey waxa ay markaasi ku dhawaaqaysaa go-aan ay ku xasilinayso xaaladaha khatarta ah iyo culeysaadkan hadda jira, loogana hortegayo mar kale culeys kale iyo khatara ka qarxa Geeska Afrika. Balse dhinaca kale waxa ay ku dhawaaqeen dhinacyadan oo muujinaya tallaabooyinkan ay qaadayaan sidii ay usoo afjari lahaayeen tallaabooyinkan jira. Culeysaad ka taagan iyo xasaradaha guud ee hadda taagan ayaana sidoo kale iyana kasii dhigaya mid aada usii cusleeya marxaladda guud ee dhaqdhaqaaqyadan hadda jira. Waxaa la helay macluumaad si gaar ah u muujinaya Dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo ay si deg deg ah uga jawaabayaan hadda dhinacan iyo Somaliland. Xogaha la helay ayaana muujinaya inay dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee taagnaa dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay ay ka dhigeen xaaladahan kuwo sii cusleeya, go-aan aada u adagna ka keenay tallaabadaasi iyo tallaabooyinka kale ee taagan. Waxaana ay sidoo kale ay dab cusub kusii shidaysaa xilligan oo ay soo horinaysaa xaaladahaasi Geeska Afrika ka taagan. Somaliland ayaana ku dhawaaqaysa hadda dhankeedu go-aano khatar ah iyo cabsi badan kuwa abuuray. Iyada oo ay jirto taasi, haddana waxaa sii xoogeystay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo ka dhigan in ay soo afjarista dhacdooyinkan iyo dhaqdhaqaaqyadan hadda jira ay xoojiyeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo xaaladihii ugu waaweynaa ee arrimahan la xiriira. Waxaana ay sidoo kale tani keentay marxaladan abuurantay iyo khatartan la xiriirta arrimahan hadda jira oo ay si deg dega uga jawaabeen. Dhinaca kale, Somalilandna ay ku dhawaaqday soo afjarista xaaladahan iyo in ay duulaan qaado. Haddana waxay u muuqataa in ka hortagga qorshaha halista ah ee hadda jira iyo marxaladan taaganba in ay abuurtay ama ay keentay in si deg deg ah loogaga jawaabo marxaladihii ugu dambeeyey iyo xaaladihii khatarta badan abuuray ee dhinaca kale ay ku dhawaaqeen dhinacyadan ay sida gaarka isku hayaan, loolanka xooganna hadda uu ka dhexeeyo. Waxaana Qaramada Midoobay ay sheegeen inay jiraan axdiyo ay calaamadeeyeen iyo sharciyo dhulalka iyo xuduudaha dalalka iyo meelaha ay ku egyihiin oo Qaramada Midoobay ay caddaysay, taasi oo ka dhigtay in aanan marnaba lagu xadgudbi karin dal iyada oo aanan ogolaasho laga haysan dalkaasi ama aanan codka markaasi dhinaca kale dadka foydka laga qaado aan laga qaadin, in aan la qaadi karin tallaabooyin la mid ah kuwa hadda la qaaday. Waxaana taasi ay keentay inay sii kordhaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa oo ka dhigay kuwani inay xoojiyeen dhacdooyin ka taagan xasaradaha kala duwan ee dhaqdhaqaaqyadan abuuray iyo marxaladihii ugu dambeeyey ee lagu soo afjarayo tallaabooyinkan hadda la qaaday oo ka dhigan inay yihiin kuwa aada u xoojinaya dhaqdhaqaaqyadooda siyaasadeed iyo tallaabooyinkoodan, balse muujinaysa dhinaca kale in ay markaasi awood iyo saameyn kale oo xoogan ay ku yeelanayso xaaladan khatarta ah iyo tallaabadan aadka u culus ee sida deg dega ah markaasi loogu soo afjaray. Somaliland ayaana xoojinaysa dhacdooyinkan, sidoo kalena ka dhigan inay kordhinayso dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkii ugu cuslaa, taasi oo meesha ka saartay culeysaadka hadda jira. Waxaana tani ay sare usii qaadaysaa soo afjarista marxaladaha qaarkii iyo xaaladaha khatarta ah ee jirta. Haddana Qaramada Midoobay ayaa mar kale ku celinaysa in ay markaasi go-aankaasi si deg dega usoo saartay. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa horey ugu dhawaaqay go-aankan ah in la joojiyo ku-xadgudubka dowladaha qaarkii, taasina ay keentay ama abuurtay in markaasi ay la xiriirto dhacdooyin iyo dhaqdhaqaaqyo aada u culus, cabsi badanna abuurtay, sarena usii qaaday tallaabooyinkan. Haddana waxay muujinaysaa tani inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa iyo tallaabooyinka ugu cuslaa oo ay Somaliland dhankeedu ay qaadayso. Dunidana waxaa ka socda baaqiyo waaweyn oo caalamiya oo loogu baaqaya in la joojiyo xasaradahan aadka u culus iyo tallaabooyinkan khatarta abuuray ee hadda socda. Hargeysa waxa ay wajahaysay xaalado kala duwan, waxaana ay tani qeyb ka tahay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee cabsida badan keenay iyo in weliba tallaabooyinkan qaarkood ay hadda yihiin kuwo aada u culus. Sirdoonka Somaliland, ciidamadii kale ee militariga, kuwii booliiska iyo ciidanka dhammaan qeybaha kala duwan ee Somaliland ayaa si buuxda heegan loo geliyey, waxaana ciidamo awood leh uu Cabdiraxmaan Ciro markani dulgeeyey dhinacyada uu ka shakisan yahay in tallaabooyin military oo cabsi badan abuuri kara looga soo qaado, iyada oo ay keentay tani in ay sii kordhaan dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee tallaabooyinkan la xiriiray iyo in ay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ay abuureen xasarado kala duwan iyo xaalado siyaasadeed oo aada u culus. Somaliland hadda waxa ay wajahaysaa marxalado kala duwan, waxa ayna lugta kula jirtaa oo ay markaasi dhex maquuranaysaa muujado waaweyn.
Kadib tegitaankii wasiirka arrimaha dibadda Israel oo halkaasi gaaray, iyada oo ay ka dhigan tahay xaaladdu mid aada u cakiran, waxaana jira dowlado waaweyn oo ka hadlay marxaladda Somaliland iyo xaaladahan hadda jira. Kadibna waxa ay markaasi ku dhawaaqeen in ay si adag uga jawaabayaan xaaladahan iyo in ay markaasi tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo ay markaa la xiriiraan dhaqdhaqaaqyadan kala duwan iyo tallaabooyinkan aadka u culus ee soo tarayay maalmihii lasoo dhaafay. Xogaha la helay ayaa muujinaya in ay markaasi hadda qaadayaan tallaabooyinkan dhinacyadan qaarkoodna ay markaasi la xiriirto in ay sidoo kale tallaabadani ay u qaaday dhacdooyinka la xiriira ka hortagga qorshaha halista ah iyo culaysaadka haysta Somaliland, oo ay haddaba u muuqato in tani ay qeyb weyn ay ka tahay sidii looga hortegi lahaa xaaladda hubanti la-aanta ah iyo cabsida soo food saari karta dhinacyadan, iyada oo weliba la qaadayo soo afjarista marxaladda ugu weyn ama ugu culus ee arrinkan la xiriirta. Tan iyo markii arrinkan uu xoogeystay, dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyena la qaaday, waxay keentay xaaladahan inay markaasi sii xoogeysteen oo ay dhaqdhaqaaqyadani yihiin kuwii ugu waaweynaa oo ka dhigan in tallaabooyinkan ay si deg dega uga jawaabayaan. Marxaladihii ugu dambeeyena ay sidoo kale u muuqato in ay aada u xoojisay tallaabooyinkan iyo dhaqdhaqaaqyadan sidoo kale ah kuwa aadka u culus ee marxaladahan abuuray, keenay in xasilooni darro laga dareemo deegaanada qaarkood. Waxaana ay markaasi tallaabooyinkani abuureen marxalado aada u waaweyn oo ka dhigan inay sii kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, oo weliba si kadiisa hadda ay Somaliland u dhex maquuranayso xaalado waaweyn oo keenay hubanti la-aan iyo cabsi laga qabo in ay deegaanada qaarkood ka qarxaan culaysaad amni, xaalado halisa, khatar soo kordhi karta, iyo weliba in markaasi ay dhinaca kale u weecinayaan hadda tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo ka dhigan inay sii kordhayaan dhaqdhaqaaqyadan kala duwan. Macluumaadka sida gaarka ah loo helayo ayaana muujinaya hadda in ay sii xoogeysteen dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira dhaqdhaqaaqyadan kala duwan ee sida gaarka ah markaasi ugu xindaaban. Macluumaadka la helayo ayaa sidoo kale waxay ka dhigan tahay in ay markaasi la xiriirto xaaladihii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa, waxaana ay hadda ka dhigan tahay sidoo kale soo afjarista xaaladan mid aada u culus. Dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyena waxa uu abuuray cabsi badan oo laga qabo tallaabooyinkan la qaadayo iyo xoojinta dhacdooyinka taagan, iyo in weliba sare loo qaaday tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhignaa in ay xoogeysteen dhaqdhaqaaqyadan siyaasadeed, iyo in ay markaasi Somaliland dhinaca kale u weecisay awoodeeda military si ay usoo afjarto xaaladahan. Waxaana Imaaraadka Carabta oo markii hore taageero buuxa siinayay Somaliland ay hadda u weecatay inay ka baxdo inteeda badan dhaqdhaqaaqyadii ay wadana ay hakisay. Macluumaadka kale ee la helay ayaana si gaara u muujinaya in xaaladda jirta ay uga sii darayaan dhinacyadan tan iyo markii ay ku dhawaaqeen go-aankana. Waxaa sidoo kale ay ahayd mid ay ku kordhiyeen dhacdooyinka taagan iyo tallaabooyinka military. Trump ayaa horey kulanka ula qaatay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Waxaa la rumaysanaa in uu ku xigay dhaqaaqan military iyo tallaabooyinkan uu qaadayo, iyada oo ay markaasi tallaabadani ka dhigan tahay mid fashalisay qorshe kasta oo ay damacsanaayeen dhinacyada cadowga Somaliland uu ku tilmaamay, iyo inay ka hortagaan weeraro waaweyn oo argagixiso oo Maraykanku uu sheegay in loo qorsheynayo in lagu qaado deegaanada Somaliland. Maraykanku waxa uu ka mid yahay dowladaha waaweyn ee adduunka ee markaasi qaada tallaabooyinka xadgudubyada ku ah mararka qaarkii dowlado kale ama lagu duminayo. Waxaana hadda Israel oo waqtiyadii ugu dambeysay weeraro aan kala joogsi lahayn ku haysay dalal ay ka mid yihiin Iiraan iyo dowlado kale oo waaweyn, ayaa haddana hadda waxa ay qaadaysaa tallaabo kale Oo culus oo Soomaaliya ay kusoo qaaday iyo weliba dhaqaaq military oo xoog leh, waana midday ugu goodisay inay u qaadayso dhaqdhaqaaqyadan, iyada oo weliba sii xoojinaysa tallaabooyinkeeda military oo ay joogto ka dhigtay. Maraykanku hadda kaalin weyn ayuu ka qaadanayaa in Israel ay deegaanada Somaliland ku awoodeysato oo ay ku xoogeysato, waxaana la arkayay markii wasiirka arrimaha dibadda ee Israel uu soo gaaray deegaanada Somaliland in diyaaradaha Maraykanka qaarkood ay markaasi hawada Somaliland isticmaalayeen. Tani waxay ka dhigan tahay dhaqdhaqaaqyada Maraykanka hadda uu qaadayo inay sii kordhinayaan, iyada oo dhinacyada kale ee ku lug yeelanaya arrimahan waaweyn iyo tallaabooyinkan la qaaday ay markan kasii dhigayaan xaaladda kuwa aada usii adkeeya. Tan iyo markii Maraykanku uu ku dhawaaqay go-aankiisan ayaa waxaa xoogeystay tallaabooyin waaweyn oo dalal aada u culus oo caalamka ah ay markaasi kaga hortegayeen xaaladahan jira, iyada oo weliba ay dhaqdhaqaaqyadu ay xoojiyeen, tallaabooyinkana ay ka dhigeen kuwo markaasi marba marka ka dambeysa qayladhaanta aadka u weyn ee caalamku ay u dirayaan dhinacyada kala duwan mid sii xoojinaysay. Xogaha la helay ayaa muujinaya in ay tallaabooyinkani yihiin kuwii ugu waaweynaa ee ku dhawaaqisteeda ay ku lug yeesheen dhinacyada kala duwan qaarkood. Maraykankuna waxa mar kale uu qaadayaa tallaabo aada u culus oo uu kaga hortegayo rabitaanka dowlado waaweyn oo caalamka ah, si aysan u dhicin in loo gacan dhaafo oo dhaqdhaqaaqyada military ee hadda uu wado uu usii xoojiyo. Jabuuti ayaa qeyb ka ah dowladaha qaadaysa tallaabada aadka u culus ee markaasi hadda u muuqata inay kaga hortagi karaan dhinacyadan, iyada oo ay xoogeysteen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeya. Haddana waxaa si gaar ah mar kale loo qaadayaa tallaabo aada u culus. Dowladda Maraykanka ayaana ku dhawaaqday go-aankeedan kadib markii kulan deg deg ah oo isugu yimaadeen dhinacyada go-aanka u gaara Maraykanka uu ka mid yahay xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken, ayaa markaasi waxay ku dhawaaqeen in ay markaa qaadaan tallaabooyin waaweyn.